Hadduu khalad uu noqdo, sheekhakhi waaweynaa baan wacayaa. Laba telefon baan hadda haystaa, laba lambar baan soo helay. Sheekh Umul iyo Sheekh Dirir baan soo helay teleefonadoodii. So waxaan rabaa inaan waco, waxna ila ogaataan idinka wixii aniga sheekhakayga, culimadaas Soomaaliyada waaweyn ay ugu amraana inaan sameeyo, waayo diin wax laga kaftama ama lagu kaftama maaha. Marka barnaamijka inoo share gareeya, in le xumaantiiba waad share garayseen oo haddaan Facebook galo iyo haddaan Snap galo iyo haddaan TikTok galaba way iga hor imaanaysaa. Xumaantii waad share garayseen. Tan aan idinka codsanaya aniga ee codsigayga ii share gareeya oo Soomaali oo dhan ha isku imaato. Weli waxaan filayaa in qaarkiin ay xasidnimo idinku jirto in ay share garaynin. Culimada aan hadda la wadaagayo iyo culimo badan oo kale oo laga yaabaa qaarkood inay daawanayaan inaan soo qabto oo wax liila wadaagaan doonayaa. Qofka bani aadanka waa khaldami karaa. Haddii xitaa khalad la igu sheego oo khalad ay noqoto, haddii la dhaho diintu ka baxay ninkaa, ay culimada ay dhahaan, wax walbo aniga culimadayda iyo dadkayga ay igu amraan baan qaadanayaa. Marka share gareeya barnaamijkan si fiican, shaashada ha loo qaraaco, share gareeya.
Marka waxaan arkay fiidiyoyo yaacaya social mediahii. Wixii aad ku hadlaysay waan maqlay. Dad waxaan arkayey dee gaalnimo kugu sheegay. Runtii waan yaabay. Marka anoo rababa maantaan haleel yeeshay, anoo raba inaan kusoo garaaco, dee lifekaagun baabaan arkay.
Adeerow Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinayaa. Niyahow, arrin baa maalin dhaweyta iga dhacay. Arrinkaa maalinka dhaweyta iga dhacay, waxaa la ciyaaraya game. Gamekaas la ciyaarayay, gabadh walaashay oo aniga adeerka dhalay baan isla ciyaaraynay. Gabadhii wiil baa ku jiray, anna wiil baa igu jiray. Gabadhii iyo wiil iyo wiilkiis ku jiray baa badiyey. Waxay igu amartay in aan deriskayga ku qaraaco. Deriskaygana Maraykanna waa taqaanaa oo dadku waa wada straysan yihin. Marka nin madow oo Afrikaan oo habeenkii iyo maalinkiiba iska qalqaliyo oo iska ooya aniga deris laah, haddaan kiisa qaraaco, xabad baaba laga yaabaa inuu igu furo, waxba lama aha. Way iga bedeshay. Haddana waxay tiri bur qoo wejigaa ku dhammoo. Waxaan idhi gurigayga bur ma yaallo. Tii saddexaad, saddex su-aalood baana la isweydiiyaa TikToka. Markii la iska badiyo, hal su-aaloo ka mid ah yaa laga dhex qaataa. Marka tii saddexaad ay weydiisana waxay ugu tiri laamiga bartankiisa fadhiiso, live ka soo gal. Laamiga galab bay aniga ii ahayd, waa xilliga shaqooyinka laga soo dareero. Waxaa ordayey 7000 oo baabuur baa laamiga ordaysa. Aniga in lay jirana ma rabi oo naftayda ma nicin. Adiga waxay hadalkii igu wado, waxaan dhahay ma wax walba ma la isweydiinayaa? Haabay igu tiri. Waan xanaaqay runtii, macnihii gabadh oo adeerka dhalay oo haddana marwe ah oo haddana fanaanad la taageero oo bulshada Soomaaliyeed magacayo maamuus ku leh bay ahayd. Macnihii inay sidaas adag noocaasa ay ii dirto oo qaar nafteyda aan ku weynayo baan diidanaa. Markay saa igu tiri, waan xanaaqay, waan yar gubtay. Tu kale ii dirtay. Markaa tii kalean sameeyey, waan badinay marka. Waan badinay. Gabadha anoo adeerka dhalay qabiil baa naga guursaday. Wiilka naga guursaday qabiilkiisa waxaan ku idhi qabiilkaas cay, saddex negative ka sheeg.
Waad isxujeenayseen, haye.
Xujeenayna, xuja iga ahayd. Gabadhii waxay tiri haye. Tii labaadna waxaan ku dhahay madaxweyne, madaxweynayaasha ka mid a dee Soomaaliyeed oo ani agteeda sharaf iyo ciziba ka leh yaan ku idhi saddex negative ka sheeg. Waxay tiri haye. Ta saddexaad waxaan idhi diinta saddex negative ka sheeg. Marka aan saas leeyahay, aniga nin diintiisa necab miihi, nin diintiisa inay negative leedahay aaminsan miihi. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah baan leeyahay.
Waa war cad, haye.
Qofka bani aadamkaana su-aal waad weydiin kartaa. Su-aal aad weydiisid shakhsiyan, ani hadda maanta qof isdifaacaya miihi. Diinta culimaa iga waaweyn. Culimo Soomaaliyeed baa
Aad iyo aad, sax.
Sheekh Dirir baan rabaa inaan waco in yar isu.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Dirir, see tahay? Ma fiican tahay, adeero?
Waa khayr.
Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maalin dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maalin dhaweyto afkayga ka soo baxay anooan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey aan lahaa, magaranaysaa, ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg. Adeerow, dadkiina waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi khaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad, adeerow, ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igana raalli, xilligaan kusoo wacay waa xil dambe.
Maxaa tidhina?
Waxaan idhi adeerow, hadalka aan idhi afkayga ka soo baxay, gabadhii baa waxaan ku idhi saddex negative diinta Islaamka ka sheeg. Marka ma dadkii baa waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday, diinta waad ka baxday, waad gaalowday baa dadkii oo dhan, ummadii oo dhan igu soo leeyihiin. Anna qof weyse qabo oo soomo oo salaadaanahay, bini aadanna ah, hadday xitaa khalad tahay khaldami kara. Hadda aan kula hadlayana haddaan salaadii ka soo baxay, adeero. Marka dadkii baa anigii laabaa tushush baa laygu beeray. Marka arrinkaas maxaan dhihi karnaa? Diinta miyaa laga baxay? Ma khalad normally ahaba? Ma waxa laga toobad keeni karaa? Ma wax aan khalad ahayn oo su-aal la isweydiiyey oo la isweydiin karaa?
Wax walba oo laga toobad keena, hadda Ilaah baa laga toobad keena. Diinta negative ma laha, wada positive.
Waan ogahay inay wada positive tahay.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka shahaadatay.
Waayahay, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Adeero, aad baad umahadsan tahay.
Intaasuu sheegaa waay.
Adeer macane.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka shahaadatay.
Waa hadal cad weeye, hadal cad weeye. Sheekhu waa inoo micneeyey.